Ya Ogaadeen waa kuwee? Ogaadeen waa bar Amxaara gumaysato. Fiiri ONF ta laguu sheegayo. ONF weli intay dagaal qaaday, ya Amxaaro la dagaashay ee laysay ee dishay ee la dhahayo Amxaarada halkan jijiifta, ya oo meydka oo dhaawaca ah ONF aa dishay, weli ma arkin, lamana soo sheegin. ONF dadka Soomaalida ahay dishaa. ONF dadka Soomaalida guryaha ugu gashaa. ONF Ugaadeenka kaley dishaa. ONF xataa Oromo ma dilaan. ONF dadkeeday dishaa. ONF aniga maba kare. ONLF maa la dhahaa, whatever it is. ONF weli xabada inta soo qaadatay, ya barararararara, supposed to be inay Amxaaro la dagaalaan, ay waddanka ka qabsadaan. Ya ONF ilaa markaan yaraa oo aan maqlaay, ya ONF dad Soomaali unbay gumaadaysa, ya dad Soomaali ah unbay gumaadayso. ONF weli Amxaare intay isqabsadeen, wal waa kaasaayo. Duqbilow ha iisoo dhigo sawiradooda iyo dagaalka meeshuu ka dhacay iyo magacooda iyo inta Amxaaro dileen, bal ha iisoo dhigo. Aniga waxaan usoo dhigaa ONF inta Soomaali ay dishay oo guryahooda ugu gashay oo xoolahooda ka dhacday oo mataqaanaa gabdhahooda ka kufsatay oo wax walba ka dhacday. Aniga halkaasaa soo dhigaya. ONF rag baa lacag ku qaata oo ku shaqaysta, ya few mans, few mans oo cayiman oo la yaqaano oo ka taajiray, you know what I mean? ONF micnaha supposed to be inay u taagnaato, waxaa la dhahaa gobolka saan kan ba Soomaali Galbeedbaba difaacdo ayay ahayd. No, ONF dadkeeday difaacdaa, dadkeedayna laysaa. Caryaa beenta ay dhihi karaa. Duqbilow waxaan ka rabaa bal ninka uu ku leeyahay geesi waay oo intuu 10 Amxaar dilo isku soo xiray, halkaasaa la iisoo dhigo. Waa kow. Walaal, Ogaadeen ciddii rabtaa wax ka sheegayso, cid alle ciddii rabto. Waa dadka Soomaaliyeed ay lamid yihiin. Maalin walba qabiilo kalaa lacaayaa. Ogaadeen wax ay dheer yihiin ma jirto. Dee aa Soomaali waan lacaynaa, dhigaa laga rafaa weliba waa markii loo baahdo. Inay fahanti. Marka Duqbilow, adiga bukaan socodkan kugu daray ee shut the fuck up, okay? Shut the fuck up. Wax macquula meesha la imow. Islaanta Dhukure ee aa u boobooteynaysidna, yaa she's Soomaali, Soomaaliyana ka imaatay oo runtaa Xamar qofna kama xigto. Xamar waa Soomaali oo dhan, dreamka Soomaaliyeed waayo. Cid walba ayaa Xamar iska leh. Ayadoo Hargeysa u bugtaa. All these things why she's doing from Hargeysa. Waana ogaan doontaa very soon, waa laga casumi doonaa Hargeysa. May fahantay? Very soon. Duqbilowow, ooyin lahaydaa iyo iska dayn lahaydaa, anaa ku tusaay. Ree Hargeysa oo Farxii Kaba Yaro u wacday anaa ku tusaay. Dhukuro u heesaysa anaa ku tusaay. Mar dhow caqligeeday qabtaa. Ayadana waxay is aaminsiisay oo iska dhaadhacsiisay haddaada Xamar ka haddaada Hargeysa ka haysin fankaaga ma jiro. Haddaba aan kuu sheego, Farxiyoy, fankaaga waa jiraa, dad Soomaaliya oo badanaana jecel. Hargeysadan aa isku xirtoo madaxa ku qufulatay, ya waa 2 milyan, 2,500,000, laakiin waxaa haysataa Soomaali weyn, ya oo almost 20 milyan ah. Marka abaayo, Hargeysa aa madaxa iskaga xirtay iska dhaaf iyo bukaan soconnimadan. Nimanka Kenya jooga aa leedahay haa niman yar oo mataqaanaa hal mataqaanaa ee cid ah oo hebelow ka mid yahay oo hebelow ka mid yahay, ya in aa horta cid soo qaadid ama nin aa ku dhegtid ama ciyaal islaameed aa ku dhegtidna waa laga fiican yahay. May fahantay? Adiga marka aad tagtay meesha laftigaaga waa lagu gabagabeeyey. Cumar Ashkir baa kuu dagaalamay showgaaga kuuna soo fasaxay, waa ogeed. Nimanka aa ka hadlay siduu lugaha iyo majaha qabta, because Cumar Ashkir waa biciidyaan, hooyada ayaana biciidyahan ah. That's why oo lagugu soo fasaxay. May fahantay abaayo? Adduunka gangster waa ka jiraa, ya it's not only Nairobi, everywhere. Xamar rag baa ka taliya, waa ogeyd. Xamar ma waxaa kaa soo buriyey nimanka aad sheegaysid? Waa ogeyd. Ee Hodan Cabdiraxmaan markay tegaysay Xamar adoo u dhalatoo dhehaysa Dayniilaan ku dhishaa lagaa soo buriyey, ya Hodan Cabdiraxmaanna waa ogeyd sida loogu kala xiray. Marka gangster, it's in everywhere, meel kastuu ka jiraa.
May fahantay? Meeshaa joogtid, Minnesota, America ka jiraa, Yurubuu ka jiraa, Afrikuu ka jiraa, meel walbuu ka jiraa. Marka say gangster, don't say ree hebel. Yaa qof boosinsa soo xirtay yaa oo mataqaanaa gangster ah. Okay, he's a gangster. He's not ku qabiil anyone. He's not Ogaden, he's not hooyadiis wase, he's not nothing. He's just a simple gangster. Yeah, marka meel kastuu ka jira abaa gangsterka, ama habar yar ama eedo ama ina adeer ama dhukuro, saa jeceshaa u qaado. Ani kolley kolleyba waxaan kugu haysto ma jirto, waana ku jeclahay. Wiilkaygaana lama sawirantahay. Ilyaas waa si fiicana iisoo dhaweysa Melbourne markaa imaatay. Thank you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, sometimes waa degdegtaa, aada u deg. Bitch, yaa iga qurux badan ani? Naa cid walbaan ka qurux badanahay. Cun qumayaya wadnaha lagaa qabay. Abkay sharmuutadii wareertaba aniga igu soo goosataa. Ninkana wiski aan haayaa ku dhahay. Abo, wiskiga ma cabo, vodka cabaa. Vodka ma haysaa? Ya wiskiga ma cabo. I drink a vodka. Have you got a vodka, motherfucker, with orange? Otherwise, shut the fuck up. Qamri aniga ugu caaysaa. Whisky maxaa ku baray haddaada cabinin? Ii sheeg waxa ku baray whisky, waxa ku baray ii sheeg. Soomaalidu qamray tiraahdaa, especially deep magaca hoose waxa kuu geeya ii sheeg. Calaa kulli xaal, aniga yaan laygu qaraarin. Ninay naag wixii qaraaraya ayagay u taalaa. Aniga foolxumadeydana happy aan ku ahay, adaana kula hor fadhiyaa, waxna igama qaadi kartid. Waa gabadha caytamaysa. Maxaa soo haray? Wiilkan idhahaya wiski ma u baahan tahay? Wiskiga ma cabo, waa kuu sheegay. Vodkaan cabaa. Haddaa haysid vodkada la kaalay, adiga iyo ayadaba waa la cabaayaaye. Maxaa soo haray marka? Ay Farxiyo Kaba Yare, waxa aan marka ugu dhigtid niman ree hebelaa meesha haysta, wax ree hebela ma jirto, waa gangster. Yaa say niman ciyaalo suuqiina, niman dadka dhibaaya, niman kan eh, niman saan eh dheh. Yaa sheekadii shalay aa meeshaan ka sheegaysay, nin Hargeysa iska joogo ku dhasho, aabihiis ku dhalo, lagu dhalo, ilmihiis ku dhasheen ayaa gurigiisa lagu weerara. Farxiyo, adaana mas-uulka ah because dadkaa isku dirtay and it's not fair. May fahantay? It's not fair inaad qabiil afka ku dhufatid. Qof weyn oo waxaa tahay fanaana, fanaankuna waa hormuud, waxa weeyaan icon, dadkoo dhan ayaa fiirsanaya, dadkoo dhan ayaa maqlaaya, qof kastaa ka caansan tahay. Marka always waxa fiican ka hadal, ha ka hadlin waxa maaragtay jirooyinka Soomaalida isku dirta ha ka hadlin. Hadda ninka Xidigaha Geeska haystay Hargeysa waa lagu weeraray, waa la dili rabay, adaa mas-uulka ah. Haddaa hadli lahayd ninkaas laguma lama xasuusteen. You the one. Haddii la dila maxaa faa'iido ka heli lahayd miskiinka caruurtiisa la dhaafiyo? Firdowsa, aadaa u mahadsan tahay. Thank you macaanta, I love you. Marka aniga waxba yaan la ila caytamin, aniga caytin meesha uma soo gelinin. Ya bukaan socodku inuu nagu badan yahaa noo sheegaya, may fahanteen? Bukaan socodka it's not only warsigaarkii baaba iska hilmaamay. Bukaan socodku it's not only mataqaanaa hebelow iyo heblaayo iyo hebelow. Ya bukaan socodku waa iska badan yahay, bukaan socodku waa badan yahay. Bukaan socodku waa badan yahay. Ninkii qabyaalad ku fikira waa bukaan socod, ninkii mataqaanaa dad isku dira waa bukaan socod.